Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Sanaaga ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo uu sheegay islamarkaasna uu shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn in la huriyo colaadaasi, islamarkaasna loo baahan yahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabad ku noolaanshaha bulshadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Colaadda sokeeyuhu geesi ma leh, waa ceeb. Colaadda sokeeyuhu inadeerkaabaa dilaysaa, inaabtigaabaa dilaysaa, seedigaabaa dilaysaa. Maaha tani tii sharafta lahayd, tii karaamada lagu heli jiray maaha, tii magacu ka dhalan jiray maaha, tii waa mujaahid hebel iyo waa geesi hebel ka dhalan jiray maaha. Tani waa fulaynimo. Ninka colaadda doonaya waa fulay. Waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa. Waxaan dareemayaa in rag badani baaqa nabadda ay ka gaabsanayaan oo ay la yaabayaan cid baaq nabadeed maanta dirta oo dhexdhexaada oo ka gilgilanaysa dhiigga ummadda islaamka ah ee walaalaha ee isku dhimanaysa sokeeyaha ah. Kaa diidan baaqa nabadda waxaan leeyahay fulay baa tahay. Waxaad fulay ku tahay kolba waxa 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ama wakhti ay ahaataba, maalin ka mida maalmaha waxaad saxiixi doontaa nabad baad saxiixi doontaa. Maadaamaad nabadda saxiixi doonto, fulanimo weeyaan oo ma sii wadi kartid colaadda. Colaad adduunyada sii socotay ma jirto. Tii dagaalka labaad iyo dagaalka koowaad ee adduunkaa dhammaatay, dhammaan colaadoo dhan baa dhammaatay. Ee colaaduna ma socoto, kolba nabadgelya dhacaysa. Maadaama nabadgelyo dhici doonto, maadaamaad gacantaada nabadgelyo ku saxiixi doonto, waxaan ku leeyahay maanta aqbal baaqa nabadka aan kuu dirayo. Aqbal maanta inaad dhiig badbaadiso, inaanad colaadda hurinin, inaadan afkuliigla noqon, inaanad gacan kudhiigla noqon. Qolada qurba joogga ah ee soo diraya boqol boqolka doolar yar, waxaan leeyahay boqolkiina doolar waa Ramadaane, meelo khayr qabta ee iskuullo iyo goobo caafimaad inoogu maalgeliya. Ka daaya colaadda. Waxaan dareemi karayaa qolyaha urursan ee lagu ururinayo meelaha kala duwani ee labada dhinacba maalin habeen walba waxay qalanayaan xoolihii masaakiinta ee caydha ah ee abaaraha ka soo doogay. Xoolahoodii bay qalqalanayaan oo ay meesha ku fadhiyaan. Xoolaha iyagu jeebka ku siteen iyo qaar ay shaqaysteen kuma fadhiyaan. Maadaamay xoolaha dadka masaakiinta ka qalanayaan, waxaan leeyahay xoolaha masaakiinta u daaya. Labada dhinacba ha caydhanina dadka, kala dareera, nabadgelyadana ka shaqeeya. Waxaan dareemi karayaa in dhowr jeeroo hore la galay nabaddan inay xidhmi weyday. Xukuumaddu taa waa ku ceebaysan tahay, waayo xukuumadda ayaa ah fulinta. Fulintu waa xukuumadda. Inay xukuumaddu ay gacan bira ku qabato, gaar ahaan gobolka Sanaag, dadka gobolka Sanaag jooga ama madaxda gobolka Sanaag joogta ee ciidamada leh ee saraakiisha leh. Runtii barasaabku wuu dadaalayaa isagu, wuuna ku cusbaa, laakiin saraakiisha ciidanka ee joogtay ee fulinta lahayd ee qodobada lagu heshiiyo loo dhiibayey, qodobada halkaasay bahashu hoos ka martay. Waxaa kaloo khaladku ka dhacay, guddi cusub baa mar walba la diraya. Guddidii hore la diray, haddana guddi labaad baa tiriibka dambe laga dabageynaya. Guddida labaad laga dabageeyaa kii hore halkii joogay ma eegayso, ee iyana qodobo cusub bay soo saarayaan. Mar walba qodobo cusub baa la soo saaraya. Qodobada cusub ee ma arag weli alaanka saxaafadda kamaan arag, qoraalla kuma arag qof lagu eedeeyey inuu jebiyey axdigii hore iyo dhaartii hore iyo arrinkii hore oo loo xidhay, loo deldelay ama loo dilay ama maxkamad loo soo taagay, maynaan arag. Waxa weeyaan in taasi dhacdo ayay ahayd. Taas weeyaan xukuumadduna doorkeedu taa weeye. Waxaan u soo jeedinayaa guddida nabadda ele, waxaanu tegaynaa ciidda kadib. Maxay ciidda kadib qabanayaan? Maanta ha baxaan, berrito ha baxaan haddii laha yidhaa. Markaa meesha ha ku ciidaan, bartaa ha dadka ha la ciidaan. Markaasaa la dareemi karaya inay ka go'an tahay nabaddu. Laakiin marka la ciido kadib, markaan faamiliyada la sii ciidno kadib, Hargeysa markaanu ku sii ciidno kadib iyo meelaha kala duwan baanu Ceelafweyn u anbabaxaynaa. Taa waxaanu arkaa inay tahay arrin wahsi ku jiro. Hore ha u tagaan, berri ha baxaan haddii laha yidhaa, halkaa ha ku ciidaan, dadka ha la ciidaan, ciidda khudbadda ha u khudbadeeyaan, nabad ha ugu khudbadeeyaan. Labada dhinacbana waxaan leeyahay nabad baynu u baahannahay. Colaaddu waxba ma tarto, dad baa ku dhimanaya, maalka ummaddaa la dhacaya, waxaa dumarba hablaa la kufsanaya. Colaadda diindaray keenaysaa, iimaan daray keenaysaa. Colaadda wax alla wax faa'iido ay leedahay colaaddu ma jirto. Waxaan dareemi karayaa in xanuunka badan ee dhinaca taagan uu yahay shantii qof ee dhowaan lagu dilay Ceelafweyn. Xukuumadda waxaan leeyahay dilalkaa La dilay Ceelafweyn u dambeeyey. Ma sheegayo qolyaha hubaysnaa ee ishor fadhiya iyo meelaha dhidinka iyo meelaha, laakiinse qoladii Ceelafweyn dhibti ka dhacday, dhibta ugu xanuunka badan ee bari hadda taalla dhinaca shishe waxa weeye taa weeye. Xukuumadda waxaan leeyahay inay taas xoogga saarto oo ay ciddii dembigaa samaysay ay baadhitaan ku samayso, markaa sida waxu jiraan xaqiiqda ay soo ogaato, kadibna markay xaqiiqda ogaato kadib tallaabooyin qaado, tallaabooyin lagu qanci karo qaato. Dhinaca qura waxay eegayaan tallaabooyin lagu qanci karo in la qaado. Waxaan dareemi karayaa inaanay colaad sanadka cidna u joogin, cidna inaanay colaadda aanay diyaar u ahayn. Taas waa taas weeye. Qodobka labaad aan taa raacsanaya waxa weeye qolyaha WhatsApp, social mediaha. Waxaa jira dad waaweyn oo sharaf iyo karaamo leh oo colaadda hurinaya oo social media Facebooka iyo ka hurinaya iyo WhatsAppka. Waxaa jira codad lagu duubayo WhatsAppka oo rag waaweyn oo aan uga qaateen ahayn oo haddii ummadda loo soo bandhigo aad lala yaabi lahaa baa ku jira. Waxaan ka codsanaya, ajar baa Ilahay idinka siinayaa, dadka ku jira social mediahow, fadlan codadka dadka waaweyn aad haysaan la soo wadaaga bulshada si qofkaasi u ceeboobo, waayo waa qof munaafiqoo isqarinaya, dhinacna colaadbu ka horinaya, dadkana wuxuu isaga dhigayaa nin wanaagsan oo biyomadaadso ah. Si aynu u ogaano codkiisa rasmiga ah, nala soo wadaaga oo noo soo tabiya si loo ogaado. Taasna intaasaan ku soo gabagabaynaya. Qodobka quraan raacsanaya waxa weeye colaadda Tukaraq. Cabdiweli Gaas iyo Camey baa dagaalka wada, waxayna u wadaana ujeeddo gaaban. Sanadkii ay qabsadeen dagaalka may bilaabin. Sool xoraynteeda ay ku dacwoonayaan maanta, sanadkii koowaad may bilaabin, kii labaad may bilaabin, kii saddexaad may bilaabin, kii afraadna may bilaabin, sanadkii ugu dambeeyey bilaabeen. Marka dowladuhu wakhtigu kasii dhammaanayo, mandateku ka soo gaabtaa, dowladaha cusub ee dowladda cusub ee dhalata baa waxyaabaha go'aamada waaweyn fulisa. Sool hadday doonayaan inay xoreeyaan, ayba haddaan fikirkooda kula hadlo, sanadkii koowaad ama kii labaad ama kii saddexaad buu xoreyn lahaa, priority-gaba ugumay jirin. Maanta arrintani waa arrin campaign siyaasadeeda, waa arrin uu doonayo ama inuu ku kororsado xukunka ama uu doonayo inuu doorashada dambe ku galo, laakiinse dhiig islaam laguma galo doorasho. Waxaan leeyahay taasi waa campaign. Waxyaabaha Puntland u aasaasan tahay waxaa ka mid ah inay kuraasta sarsare ee Muqdisho ay kaga doontaan. Ma jirto gobollada Sool, Cayn iyo Sanaa qayb ka mid ah weligoodba ugumay qorshayn xataa inay kursiga sare, saddexda kursi ee sare ay u qondeeyaan. Saas awgeed waxaan leeyahay colaadaasna colaad ina sii dhaqaysa maaha, iyana dhiig islaam weeye, hala joojiyo.